Iyagaa shaqaynaya.
Guud ahaan deegaanada iyo gobolada Somaliland ayaa waxaa markaasi ka socda ama ka dhacay dibadbaxyo markaasi ay dhigayaan kooxaha mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale taageerayaashooda. Waxay markaasi kaamirooyinka ama warbaahinada markaasi duubayaan muuqaalo markaasi muujinaya dibadbaxa ay sameynayaan shacabka iyo xisbiyada mucaaradka oo wada jira. Meelaha qaar oo ay markaasi Ceerigaabo ka mid tahay waxaa la sheegayaa in booliiska markaasi ay adeegsanayaan xabado ayna ku ridayaan shacabka, oo ilaa iyo hadda wax khasaaro lasoo tabiyey ma jira, laakiin waxaa la filayaa in markaasi dhacdooyinka ay ku kacayaan ciidamada Somaliland ay ka dhalan karto dabcan cawaaqib xumo la xiriirta in shacabka khasaaro ama mid nafeed arrintaasi ay ka dhalato. Kooxaha warar markaasi soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in deegaanada Somaliland ay ka bilaabdeen ama ka socdaan ama markaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo ay dhigayaan xisbiyada mucaaradka Somaliland, kaasi oo looga soo horjeeda xukuumadda Somaliland oo xisbiyada ku eedeeyeen inay doonayaan muddo kororsi. Xisbiyada mucaaradka ayaa in badan waxay soo celceliyeen arrinta ah in markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne u ah xukuumadda Somaliland inuu damacsan yahay inuu muddo markaasi dabcan 2 sana ku kororsado muddo xileedkiisa. Qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani iyo taageerayaashooda wato borar ay ku qoran yihiin erayo ka dhana xukuumadda Somaliland ayaa banaanbaxa markaasi dhigaya inta badan gobolada Somaliland uu ka socdaa. Wararka la helaya ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland ay ku amartay shirkadaha inay markaasi khadka internetka jaraan si aanan loo soo baahinin shaqaaqooyinka dhacaya iyo sidoo kale qaabka uu u socday dibadbaxa, sida ay sheegeen qaar ka mid ah wariyaasha markaasi ku sugan magaalada Hargeysana. Dabcan ciidamada ayaa adeegsanaya hubkooda iyagoo u adeegsanaya shacabka. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa kulamo maalinmo irahdee maalin uga socday magaalada Hargeyso waxay isku fahmi waayeen habka loo dhigayo banaanbaxa, taasi oo xitaa sababtay in xukuumaddu ay markaasi shir jaraa'id qabato, shirkaasina ay ku sheegtay inaanan la ogolaan doonin in markaasi dabcan xisbiyada mucaaradka ay ka dhigaan mudaharaad meelo aanan ahayn meelihii markaasi xukuumadda Somaliland ay u ogolaatay. Maanta oo dabcan Khamiis ah ayaa markaasi meelo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka Somaliland waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay dhigayeen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, kuwaasi oo looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland ee uu hoggaanka u hayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday qabanqaabada banaanbaxa, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu doonayo muddo kororsi, waxaana xukuumadda Somaliland ay ku dadaaleysaa in banaanbaxyadaasi dabcan ay baaqdeen ama ay baaqdaan, hase yeeshee way ku guuldareysatay arrinta. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa xisbiyada mucaaradka u cayintay inay banaanbaxa ku qabsadaan xarumaha lixda gobol ee Somaliland, balse xubnaha mucaaradka ayaana arrintaasi ku qancin, waxayna markaasi kaamirooyinka ama muuqaalada lasoo gudbinaya ay muujinayaan banaanbaxa oo markaasi dadku ay ka sameynayaan gudaha ama dabcan bartamaha magaalooyinka, islamarkaana ay qorsheysanayaan in markaasi meel walba ay ku qabtaan mudaharaadkaas. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa diyaariyey boorar markaasi ku qoran yihiin erey ka dhan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin doorashada dib markaasi u dhici mayso oo doorashada in dib loo dhigay yeeli mayna iyo erayo kale. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in markaasi marnaba aysan aqbali doonin in xisbiyada mucaaradka ay banaanbax ku qabtaan meelo ka baxsan goobihii loo asteeyey, isagoo ciidamada ammaanka faray inay tallaabo ka qaadaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in xisbiyada mucaaradka ah ay markaasi wadaan qalqalgelin amni, islamarkaana ciidamo Xamar ka yimid oo xiriir la leh musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ay markaasi ciidamada booliiska Somaliland gacanta ku dhigeen soona bandhigi doonaan, waa siduu sheegay. Wuxuu markaasi dabcan arrintaasi ku sheegay xitaa in caddaynteeda uu la imaan doono haddii markaasi dadku ay u maleynayaan inuu arrintaasi dabcan been ka sheegay. Xitaa wuxuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin in markaasi xitaa ay sirdoono dabcan Mareykan ay u sheegeen in arrintaasi la maleegayo, sidoo kalena la doonayay in Somaliland ay qaraxyo ka dhacaan, laakiin uu sheegay inay heegan geliyeen ciidamada Somaliland si arrimahaasi dabcan ay uga hor tagaan. Dhanka kale waxay arrimahan kusoo aadayaan iyadoo guud ahaan Soomaaliya markaasi ay ka jirtaa abaaro baahsan. Dhowaanna warbixin soo baxday ee sheegaysa in tirada dadka markaasi ka barakacay abaaraha daran ee ka jira Soomaaliya ay haatan kor u dhaafeen ilaa iyo 1 milyan oo qof. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in abaaraha ka jira Soomaaliya ay haatan isku bedeli doonaan macluul baahsan.
Haddii aanan si deg deg ah wax looga qaban. Xafiiska isku xirka gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobey oo markaasi loo soo gaabiyo UN OCHA ayaa markaasi sheegay in bishii Julaay oo keliya ilaa iyo 83,000 oo qof ay markaasi guryahoodii ka barakaceen abaaraha ka jira dalka Soomaaliya dartood, waxaana meelaha ugu daran markaasi lagu sheegay gobolada Baay, Banaadir, Gado iyo qeybo ka mid ah Somaliland. Dabcan waa erahday ku-xigeenka isku duwaha xaaladda degdega ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee loo soo gaabiyo FAO ayaa markaasi sheegay in dadka ku barakacay abaaruhu ay safar dheer ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen cunto, biyo iyo agab kale oo markaasi ay u baahan yihiin, isagoo sheegay in FAO ay isku dayeyso inay markaasi dadkaasi caawiso. Waxaa xusid mudan in markaasi Somaliland ay ka mid tahay meelaha abaaraha daran ay ka jiraan, iyadoo Maxamed Kaahin uu sheegayo in dabcan Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani, uu markaasi ciidamo ka keenayo Soomaaliya ama ciidamo ka keenayo Xamar uuna geynayo markaasi Somaliland, iyadoo eedeyntaasina uu ka jawaabay Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in arrintan ku aadan eedeynta xilligan isi soo tareysa aanan loo baahnayn xilligan oo Somaliland ay ka jirtaa dabcan ama uu ka jira sicir barar, abaaro saameeyay dadka iyo dhibaatooyin badan oo u baahan in wax laga qabto. Sidoo kalena uu markaasi ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi doorasho ku qabato. Waxaa lagu wadaa in November sanadkan aan ku guda jirnay 2022 Somaliland ee doorasho ka dhacda, laakiin ilaa iyo hadda ifafaalooyinkaasi ayaana muuqan oo ma jirto wax diyaar garowa oo ku aadan arrintaasi, iyadoona muddo kooban ay ka harsan tahay in November markaasi dabcan ay doorasho ka dhacda Somaliland. Laakiin xisbiyada mucaaradka ayaa waxay sheegayaan in markaasi Muuse Biixi iyo xukuumadda uu hoggaanka u hayo aysan u diyaar garoobin doorasho inay markaasi Somaliland ka dhacda, balse taa beddelkeed ay damacsan yihiin in markaasi muddo kororsi dabcan ay sameystaan. Waxaa xusid mudan in markaasi arrintan marar badan ay ka kulmeen ama laga wada shiray ayna ka shireen xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, laakiin aanan la gaarin wax is-afgarada oo markaasi dhex maray xukuumadda Somaliland, iyadoona eedeynta arrintaasi cid walba ay u jeedinaysa cidda kale, sida in xukuumaddu ay markaasi ku eedeynaysa xisbiyada mucaaradka inaysan jiha ogol ahayn, halka xisbiyada mucaaradkuna iyaguna ay eedeyntooda markaasi jeedinayaan, iyadoo xitaa mararka qaar madaxweynaha Somaliland ay ku sheegaan inuu yahay shakhsi tunka saartay dastuurkii Somaliland, sidoo kalena quful ku rogay iridihii markaasi dabcan dastuuriga ahaa ama markaasi iridihii horusocodka Somaliland. Waxaa jirtay in tabtaan oo kale markii dabcan Muqdisho ay doorasho ka dhaceysay in isqaqabsigan uu ka jiray, sidoo kalena xisbiyo erahdee musharaxiin mucaarada ay jireen, eedeemo badan ay jirtay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa markaasi qaba in arrintan Muqdisho ay kasoo gudubtay, laakiin hadda Hargeysa ay ka taagan tahay, xalkoodana ay gaari karaan siyaasiyiinta labada dhinac, micnaha xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Xalku uusan noqon karin mudaharaad iyo sidoo kale in cidba cidda kale ay eedeyn usoo jeediso, taasina ay noqon kartaa waqti lumis, iyadoo markaasi dabcan arrintan ay socotana la gaari karo waqtiga doorashada inay ka dhacdo Somaliland lagu wado oo ah November bisha 11aad ee sanadkan 2022 ay hadda ka harsan yihiin wax markaasi ku siman 2 ilaa iyo 3 bilood wax markaasi ka yar ay ka harsan yihiin. FAO, hay-adda cunnada iyo markaasi beeraha ee adduunka, xafiiskeeda Soomaaliya ayaa sheegtay inay markaasi u baahan yihiin ilaa iyo 130 milyan oo dollar si ay markaasi u buuxiso una fuliso qorshaheeda ka hortagga macluusha Soomaaliya kusoo wajahan, kaasi oo loogu talagalay inuu caawiyo ilaa iyo 1 milyan oo qof oo ku nool dhulka baadiyaha ee Soomaaliya. Dhankeeda hay-adda UNICEF ayaa iyana sheegtay in ilaa iyo 500 oo carruur ah ay u dhinteen nafaqa darro ka dhalatay abaaraha daran ee ka jira Soomaaliya. Abaaraha ka jira xilligan dalka Soomaaliya ayaa markaasi saameeyey dadka iyo dunyada ku nool meelo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana meelaha qaar ka jira macluul keentay in in ka badan 50 carruur ah ay u dhintaan cudurro markaasi looga shakisan yahay inay abaaruhu keeneen. Hase yeeshee waxaa markaasi Somalilandna ka jirta in xukuumaddii iyo mucaaradkii ay isku haystaan cidda markaasi arahda qabashada doorashada, halka Muqdishona ay ka jirtaa in markaasi dabcan kala guur siyaasadeed waayihii u dambeeyey uu jiray, sidoo kalena hadda xukuumad lagu dhawaaqay baarlamaanku ansixiyey lagu wado in xukuumaddaasi ay dabcan howlaheeda guda gasho. Arrinta ugu horreysa ee wax ka qabashada mudanna waxay tahay abaaraha daran ee hay-adaha markaasi Qaramada Midoobay ay ka digayaan inay macluul isku beddesho haddii tallaabada ugu habboon laga qaadi waayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay 15-kii bishii May ee sanadkan 2022 inuu markaasi ergi gaar oo abaaraha u qaabilsan magacaabay, kaasi oo uu ka dhigay Xildhibaan Cabdishakuur Cabdiraxde Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Oo markaasi booqday meelo badan oo markaasi Soomaaliya ka mid ah, haba ugu badnaadaan xerooyinka barakaca ee ku yaala Galmudug, ee Jubbaland iyo sidoo kale maamul goboleedyo badan oo markaasi Soomaaliya ku yaala. Waxaa xusid mudan in laftiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay kadib inuu tegay maamul goboleedyada ay ka midka yihiin Koonfur Galbeed iyo Galmudug, halkaasi oo uu u kuurgalay xaaladaha nololeed ee dadka barakacyaasha abaaruhuna ay markaasi saameynta ku yeesheen. Markii laga soo tago Muqdisho iyo dhankaasi koonfurta Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya lafteeda dabcan abaaraha ka jira oo marar badan waxaa markaasi jirtay in xukuumadda Somaliland lafteeda ay caawimaado gaarsiiyeen qaybo ka mid ah gobollada Somaliland oo ay markaasi abaaro daran ka jiraan. Waxaa xusid mudan in dadka Soomaaliyeed ee reer guuraaga u badan ay wajahayaan xilligan xaalado nololeed oo ku wajahan in markaasi xoolahoodiina ay ka dhammaadeen, sidoo kalena ay markaasi nolol ahaan wax kaloo ay quutaan aysan haysan, sabab la xiriirta in dadka reer guuraaga ee Soomaaliyeed ay yihiin dad inta badan ku tiirsan waxyaabaha markaasi ka soo gala xoolahooda, sida inay xoolihii markaasi magaalada geeyaan, deedna soo gataan ay quutaan markaasi dhaqaalihii ay ka heleen, iyo in xoolaha laftirkooda ay quutaan. Bal ka waran xoolihii ay quudanayeen haddii ay markaasi ka dhammaadeen, xaaladooda waxaa fahmi kara qof walba oo markaasi ibni aadana. Waxaa xusid mudan in arrintan ay horar socoto in hay'adaha Qaramada Midoobay iyaguna ay ka digayaan macluul baahsan oo markaasi ku soo wajahan Soomaaliya haddii sida markaasi sida ugu habboon aanan xaaladda hadda jirta wax looga qaban. Si kastaba ha ahaatee, xisbiyada mucaaradka gaar ahaan UCID ayaa markaasi ugu baaqay in xitaa hablaha markaasi Somaliland ku nool ay tinta xirtaan, deedna surwaallo soo xirtaan si ay uga qayb galaan dabcan mudaharaadka la sameynayo ay sameynayaan xisbiyada mucaaradka. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi qof walbo ugu baaqay inuu soo qaato kaamirada telefoonkiisa inta lagu guda jiro banaanbaxa, gacantana markaasi uu ka dhigto hubka uu naftiisa ku difaacayo. Sidaa darteed wuxuu yidhi waa inaad duubtaa fal kasta oo xadgudub ah oo lagula kaca banaanbaxyaasha ama aad la kulantid iyadoo lagula kacayo dad kale oo shacaba. Wuxuuna halku dhig markaasi hoos uu soo dhigay uu ku yidhi: "Ninku yidhi sinaan mayna, adna buri sareyntiisuu yidhi", oo uu kala jeeda haddii markaasi xukuumadda Somaliland ay diiday in la sinaado, adna diid in markaasi lagaa sarreeya ayuu yidhi. Waxaa xusid mudan in markaasi xitaa dabcan banaanbaxan uu kululaaday oo uu ka kulul yahay midkii hore oo lagu dhaawacay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka uu ka mid ahaa xildhibaan Barqad ah Jaamac Batuun. Waxaa sidoo kale la soo warinayaa in banaanbaxan laftiisa ay ku dhaawacmeen dad markaasi xildhibaano ah oo iskugu jira xitaa kuwa markaasi dabcan mas'uuliyiin sarsare ka ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Ma ahan markii ugu horreysay ee banaanbax laga sameynayo Somaliland, oo markan waa markii labaad. Banaanbixii horena waxaa jirtay in rabshado badan ay ka dhasheen, sidoo kalena xadgudubyo badan ay sameeyeen dabcan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo iskugu jira xitaa in la arkayay askari ku xadgudbayo qof muwaadina, gaar ahaana qof dumar ah, isagoona si xun markaasi ula dhaqanayo. Inkastoo tabashooyinkaasi dabcan la xaliyey, haddana banaanbaxan ayaa ka kulul banaanbixii hore marka loo fiiriyo qaabka markaasi la iskugu diyaariyey iyo dagaalka jira ee ka dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Xitaa ay xisbiyada mucaaradka ku baaqayaan in qofka telefoonkiisa mar walba kaamiradiisa ay daarnaato si uu u duubo xadgudub walba oo markaasi dhacaya inta markaasi banaanbaxa uu socdo iyo marka uu dhammaado kadib, taasi oo sahlaysa in markaasi xadgudub walba oo ka dhacay inta banaanbaxa uu socday in bulshada loo soo bandhigo laguna xisaabtamo xukuumadda Somaliland oo amartay in markaasi aanan lagu dhigi karin meel ka baxsan meelihii iyaga ay qoondeeyeen banaanbaxa ay qorshaysteen ama markaasi ay dabcan diideen in la baajiyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Ma ahan min markaasi Hargeysa bas inuu ka dhacayo banaanbaxan, oo meelo badan oo deegaano iyo degmooyin badan oo Somaliland, guud ahaan gobollada Somaliland iyo banaanbaxan ka dhacaya, oo waxaa hoggaaminaya xisbiyada mucaaradka mas'uuliyiinta ugu sarsareeya Cabdiraxmaan Ciro uu ka mid yahay iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Waxaa xusid mudan in markaasi waqtigu isgurayo, waqti waqtiga ka dambeysa dabcan waqtigu uu sii yaraanayo, sabab la xiriirtay in November ay hadda waxa naga harsan ay yaryihiin, iyadoona dhaqdhaqaaq diyaar doorashada la iskugu diyaarinayo uusan ka jirin Somaliland. Waxaa jirtaa eedeynta loo soo jeedinayo xisbiyada mucaaradka xitaa inay ka mid tahay inay diideen inay markaasi ka qayb galaan 18-dii May oo Somaliland markaasi laga xusiyey maalinkii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha hadda Soomaaliya loo doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in wax walba oo Somaliland lagu soo dhaweyn karo looguna soo dhaweyn karo koonfurta Soomaaliya in la sameyn doono, si markaasi tabashooyinka ay qabaan xitaa wax walba ay doonayaan in lagu xaliyo ayuu sheegay in markaasi lagu xalin doono. Xisbiyada mucaaradka ayaa lagu eedeeyey in markaasi aysan ka soo qeybgelin 18-dii May xuskeedii oo loo sameynayay Markii Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ama koonfurta Soomaaliya markii ay ka go'day ayaa la xusayay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sugayaa rabshadaha markaasi banaanbaxan uu wato iyo dabcan caqabadaha ama saameynada ka dhalan doono oo isha lagu wada hayo, iyadoo xusid mudan tahay in shirkadaha internetka loogu baaqay inay jiraan qadka si waxyaabaha markaasi meesha ka dhacay aanan loo duubin oo shacabka markaasi aysan u duubin waxyaabaha meesha ka dhacay inta uu socdo banaanbaxa ay sameynayaan xisbiyada mucaaradka. Inkastoo uu Ciro ugu baaqay qof walba oo markaasi banaanbaxayo inuu soo qaato ama hore u soo qaato telefoonkiisa si uu u duubo wax walba oo meeshaasi ka dhacay, xitaa haddii isaga qajaf la gaarsiiyo. Wuxuu yidhi waa inaad duubtaa, haddii adiga aadan la kulmin wax shaqaaqo ahna qofka la kulmay duub buu yidhi, si markaasi aad u soo bandhigtid waxa meesha ka dhacay. Wuxuuna yidhi hubka aad wadan kartid waa telefoonkaaga oo aad ku duubi kartid wixii markaasi meesha ka dhacayo. Wuxuuna markaasi halkudhig ka dhigay ama uu uga dhigay dabcan qoraalkaasi uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Facebook ee rasmiga. Wuxuu yidhi nin diiday in la sinaado adna diid sarreyntiisa, uu kala jeedo haddii xukuumaddii markaasi ay diiday in la sinaado oo markaasi wadatashi lagu dhameeyo wax walba oo jiro, sidoo kalena wixii markaasi dabcan tabasho ee jira la xaliyo, wixii la isla qaadan karana la isla qaato. Haddii la diiday buu yidhi adigana diid in markaasi lagaa sarreeyo oo wixii markaasi iyaga ay kuusoo xugmiyaan aad adigana ku socotid. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isha lagu hayaa halka uu ku dambeyn doono xaalka xukuumadda Somaliland ama Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland.